Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh meel kastoo ka sugantaha ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Taariikhdu eta maanta 4ta bisha lamaad 2019-ka. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid eena qarax ka dhihi magaalada Muqdisho ee xaafadda Xamarweyne. Xaaska madaxa Daacish ee Soomaali Sheekh Muumin oo dacwad ka gudbiyey. Wasiirka difaaca dalka iyo gabagabeeyey tababar xoojinta ee iska xirka howlaha taliska guud ee ciidamada xoogga. Nin hubaysan iyo maanta ka dili madaxa shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Ciidamada xoogga iyo saraakiisha dalka oo ka dhimadooyan la dagaalanka ururada argagixisada iyo anheloyna xuquuqdii rasmiga iyo lahaayeen. Daawadayaal, intaas ma ahna qodobada wararka anka bogi doontan, haatana ka dhawaada warkii oo fidsan. Xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo dacwad ka gudbiyay hay'adda sirdoonka dalka Ingiriiska ee ML6, sida la ka sheegay warbixin ee warbaahinta dalkaasi shaacidi. Muna Cabdulle oo ah xaaska hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin iyo dacwadaasi ka gudbiyay hay'adda sirdoonka dalka Ingiriiska si magdhow liinkasiyo bahdil iyo sheegtay in la kasababiyey. Muna Cabdulle ayaa sheegtay in sirdoonka dalka Ingiriiska ay ka jirdileen kadib markii iyo kalaabati Soomaaliya, mayna sidoo kale sheegtay in jirdilka oo ka dambeeyay markii la ka eeday in iyo la kulantii hartishe. Haweeneyda ayaa dacwadda ka gudbiyay hay'adda sirdoonka Ingiriiska iyo oo sheegtay in koronto adeegsadeen markii iyo dalkaasi kalaabati iyo oo liinhaysadana in la kulantii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Haddii iyo Muna ka guulaysato dacwadda iyo ka gudbiyada sirdoonka UK, mayna heli doonte magdhow lacageed oo deerasa 1 milyan oo lacagta Ingiriiska ah, si warbaahinta laka sheegay. Xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish ayaa ka nool dalka Ingiriiska, mayna sidoo kale Cabdiqaadir Muumin oo haysade dhalashada Sweden oo lindiidi ini USA kaseedo dalka kadib markii USA la ogaaday ini xiriir la leeyahay xubno oo ka tirsan kooxahaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed iyo maanta ahiri tababarka xoojinta isku xirka howlaha taliska guud ee saraakiisha qaybta ciidamada xoogga dalka, kaas oo muddo 3 cisho ee ka socday magaalada Muqdisho. Muddada oo tababarkaas socday iyo sidoo kale may diiradda lax ka saaray qodobo ka mid ahan furis wadooyinka iyo go'aan iyo go'doominta maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sida liintayay lahay ciidanka xoogga dalka. Mayna sidoo kale kulanka laka sheegay in sanadkan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM la dhimoy. Munaasabada oo lahahiri tababar codan AMISOM iyo Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe ayaa sidoo kale sheegay in isu xoogga saari doonaan sanadkan furista dhammaan wadooyinka iska hirooyan gobolada dalka si liin hoojiyo isku socdaalka bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in liin aqbali karin koox yar oo wadata fikir xun iyo dhibaato inka jeysadooyan bulshada Soomaaliyeed. Inka dambeyntii wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay isna in kulankan oo daahfuranya nooca shaqo sanadkan ee taliska iyo weliba qeybaha ciidanka xoogga dalka si liin dardargeliyo howlaha ciidanka qaranka dalka. Wararka ka baxoyan xarakada Al-Shabaab ayaa sheegadan in iyo mas'uuliyadda qaraxasi maanta ka dhihi magaalada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa liin adeegsaday gaari lahkabooyihi waxyaabaha qaraxayan iyo may sidoo kale Al-Shabaabka baahiyena in iyo ka dileen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab iyo may sidoo kale weerarkan ka sheegan in qaraxaasi ka dilan ilaa iyo 8 qof iniska jiran saraakiil ka tirsan ciidamada NISA iyo weliba shaqaale dowladeed iyo sidoo kale hadalkan andhigeen. Mashaacina Al-Shabaab magacyada dadka iyo dilan, balse may sidoo kale tilmaamena in iyo ku sugnaayeen baarka yaala goobta qarax ka dhihi toddobaadkii hore iyo ahayti markii qarax kan la mid ah iyo oo ka dhihi cagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Iraabtan barqadnimadii iyo laka dhigay dhawaaqa qaraxa degmada Xamarweyne. Qaraxan iyo kadhihi banaanka hore ee suuqa Muqdisho Mool ee ndhexeey saldhigga booliiska Xamarweyne iyo xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ee gobolka Banaadir. Mayna sidoo kale ka dhaladay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo iskaga jiran, balse weli tirkoob rasmi ah malhaayo.
Nin hubaysan iyo maanta toogasho ka dili madaxii shirkadda DP World ee dekadda magaalada Boosaaso. Sarkaal amniga oo liinka magacadaro Maxamed Daahir iyo wakaalada wararka ee AFP sheegi in ninka hubaysanaayo USA dili Paul Antony Formosa oo ahaaya agaasimaha mashruuca dhismaha DP World ee dekadda magaalada Boosaaso. Paul iyo sidoo kale mayla ka dhex dilay dekadda, mayna ciidamada ammaanka iyo isla goobtaasi ka dileen ninkii fuliyey dilka. Kooxda Al-Shabaab iyo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo ka sheegan dilka ninkaasi unika dambeeyeyna howlgalka. Mayna sidoo kale dhahay afhayeenka howlgallada ururka Al-Shabaab Cabdicasiis Abumuscab oo la hadali wakaalada wararka Reuters. Horaantiya ninkaas inka digni, balse usoo dhigaha iska jari sharci daro iyo dalka Kokoyi usoo raasiyey afhayeenka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Mudane Saciid Cabdulaahi
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday dekadda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekadda Boosaaso Paul Antony Formosa iyo shirkadda maamulka dekadda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo waafaqsan. Arrintan ma oran karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa. Waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilaayo. Waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan.
Qaar ka mid ah ehelada askarta iyo saraakiisha ka tirsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka dhimadan dagaalka dowladda kala jiraan ururka Al-Shabaab iyo si wanaagsan aan ka helayna xuquuqda iyo ka lahayn dowladda. Mayna sidoo kale jira sharciga xaqsiinta ee horay u meelmariyeen golaha shacabka, welina horay aqalka sare ka horna inta aan madaxweynaha aan saxiixina. Sidoo kale dadka ehelada saraakiisha ciidamada sarsare ka dhimadan iyadoo haatan la karooga muddo 2 bilood ah aan helna wax biil ah, iyadoo taasna horaantiina laka ballanqaaday dowladda federaalka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Macaane, annaga markii odaygii dhintay, odayaashii dhinteen labadii janan, waxaana lagu yidhi madaxweynaha iyo madaxdu way nala aaseen. Runtii si fiican bay aaska uga qayb qaateen, laakiin madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday ilmaha inuu waxbarasho noo geynayo, inuu maaragtay gacantana lagu qabanhayo, inaa xaquuq iyo waxaan leenahay in laka warqabahayo. Wax naga daba yimid iyo xaggee joogtaan waxna yidhaahda waan weynay. Nimankiina loo xil saaray oo annagana la yidhi macnaha ila soo xiriiriyo sifiyada ilmaha keeno oo soo wada oo maamooyinka ii keenana nooma imaanin oo way naga qaban waayeen, taleefanadii way nagu daminhayaan. Saa daraaddeed waxa naga daba yimaado waan weyne. Anka mushaarkii 2 bilood maanaan arag. Bishuu dhintay si akoonka ku jirtay waxaan mushaar xataa maanaan helin. Madaxweynaha iyo mas-uuliin kaleba way joogeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi, haa, madaxweynaha afkiisa ka yidhi, waa ilmaha waa ka warqabaynaa, xuquuq baan siinaynaa, mushaarooyinkiina waa qaadanaysiin, waa idinka warqabaynaa, waxbarashana waan geynaa, waxbarashada ugu horreysa oo soo baxdaan geynaynaa, xuquuq waa siinaynaa, waa ka warqabaynaa. Marka eeda wax dambe oo naga soo dabashan kara iyo xaggee degantihiin iyo maxaa tihiin wax la yidhaahdo dambana maanaan arag. Mushaarkaygii 2 bilood ma helin. Annaga mushaar ku nool bayna ninkii noo camaalayay dhimayey. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maamo, annaga haddana waan madaxda waaweyn iyo madaxweynaha iyo ka eed sheeganayno, runtii si fiican wax noola duugan oo si sharaf oo noo qaabilay. Haddana waxaan rabnaa codka iyagu inuu gaaro oo ilmihii waxbarashadii baa soo baxday, ilmihii waa la diiwaan gelinaya, wax noo imaanayo meelaan u maro midna ma hayno. Mas-uulna loo ka dhigayna taleefonku naga dansaday oo nagama qabanhayo. Waa wasiir dawladda ka tirsan. Wasiirka waxa weeye diintii ciqaabta oo yidhi adigaa ka mas-uula madaxweyne lambarkuno adinka waaye, ilmahaas iyo faamilkaas adiga ii keen, Ilaahay kuuma daraaday. Kadibna muxuu ahayto siifiyada ilmaha ii keen, adaan kuga oguhuy. Sidaas madaxweynuhu gacanta isagiina nagama qabanaya, taleefonkii nagu eegeysanhayaa. 2 bilood odaygii duugayay wasiir Ma naga qabanaya teleefon, asagoo arkaysa naga qabanayn. Ilaahay hor Raxmo. Waxaan u hayaa toddoba cunug ka war hayna. Hadda gabdha yar yar baa ila fadhiya, cod ma waxay leeyihiin oo anaga ma hadli karri, waxaa leeyihiin ilmo yar yar oo dhalinyaro ah waaye. Waana hadda saddex gabdhood hadda ila joogta saacadan hadda ila fadhida, sida anahoo kale un bay yihiin. Wax saa'ida oo ay heleen ama waxbarasho ha noqoto ama wax kaloo aan cafiya ha noqoto ma jirto. Waa isla fadhina annaga ilmihii.
Waxaa jira sharciga oo la yidhaahdo sharciga hibooyinka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Aniga iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa waxaan u tagnay guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare iyo xubno ka mid aqalka sare, annaga oo u loobigelinayna inay dardargeliyaan muhiimaddu ay leedahay sharcigan in la ansixiyo si uu madaxweynaha u saxiixo. Sharcigu haddii uu waxaa muhiima in labada gole marka aqalka golaha shacabka uu maro in sharcigaas golaha aqalka sare aado, kadib uu madaxweynuhu saxiixo, kadibna ku soo baxo faafinta rasmiga ah. Marka sharcigan hadda 50% waa dhamaystiran yahay oo hadda waxa uu hormaray golihii shacabka. Waxa uu hor yaalaa oo aan ka codsan lahayn oo aanan muhiimadda ay leedahay sharcigan aan ka codsanayn aqalka sare inay dardargeliyaan insha Allahu tacaala. Kulli hadda aqalka sare waa xiran yahay, marka la furo waxuu naga ballan qaaday in guddoomiyaha uu kalfadhiga markuu furmay inuu waxyaabaha la dardargeli doono ka mid tahay.
Intaas maana wararka maanta inka targalni warkan la mid ah intii kulmi doona maysin lena sidaas iyo nabadgelyo.